Si loo dhiirigeliyo dhalinyarada islamarkaana sare loogu qaado tayada isboortiska degmada Luuq ayaa maanta waxaa munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow. Ciyaartan ayaan ahayd mid munaasabada oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo maalmahanba ku sugnaa degmada Luuq. Gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Luuq iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada Faysal Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay jirto baahi dhinaca isboortiska ah, waxaana ay ka codsadeen maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo sidoo kale dowladda dhexe inay wax ka qabtaan baahida isboortis ee ka jirta degmada Luuq.
Marka maadaama aad tihiin maamulka iyo gobolka isboortiga degmada, wax fara badan oo waxaa jiro, baahiyo fara badan oo jiro, baahiyahaas fara badan maadaama aad gobolka aad tihiin, waxaan rabnaa inaad wax nagala qabataan hadduu Ilaah yidhaah.
Soo dhowaada madaxdanadii. Waxaan maanta idinla joogo waa isboortigii degmada Luuq. Insha Allahu aad bay taageero weyn ugu hayaan madaxda gobolka, adinkana taageerihiinni bay idinkaga fadhiyaan.
Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Cabdulaahi Aadan ayaa sheegay inay muhiim tahay in la tayeeyo ciyaartoyda degmada Luuq.
Runtii Luuq waa meel taariikhiyan in badan looga dambeeyo sportiska. Magaalooyinka Gedo ugu khatarsan bay ku jirtaa xagga marka ciyaaraha la fiiriyo. Dhalinyaradana waan ku bogaadinayaa in ay sameeyaan waqtiga ciyaarta sportiska ay kor u qaadaan. Dhalinyaraduna hadda waa jiilka sanadkan isbeddelka iyo horumarka intaba laga doonayo, hadday tahay inaad sportiska kor u qaadaan iyo hadday tahay maaragtay inaad dhalinyarada wacyigelinteeda iyo farsamooyinkooda kale kor u qaadaan.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa dhankiisa ballanqaadinka maamul ahaan ay bilaabi doonaan dhismo lagu casriyeynayo garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan horumarinta isboortiska si guud ahaan gobolka uga qayb galo tartamada gobolada dalka.
Insha Allahu tacala annaga waxaan idiin ballan qaadayna, haddii Ilaah raalli ka noqdo, garoonkan inaan leerar ku xirno, habeenii maalinba lagu ciyaari doono, roog idiin saaran haddii Ilaah raalli ka noqdo, uu noqon doono garoon caalami ah. Guud ahaan degmooyinkana waxaan rabnaa garoomada inaan ka dhisno dhallinyarada degmooyinka oo dhan. Dhammaan degmooyinka oo dhan baahi bilaarana loo qabaa, weli gaar ahaan degmada Beled Xaawo aad u bilaaran, garoon male, waad ogtiin, waad aragteen. Waxaan jeclahay haddii Ilaah raalli ka noqdo degmooyinka inaan u samayno garoomo caalami ah oo roogag leh. Dowladdana waa ka codsannay inay noo keeni doontana waa filaya garoomada Muqdisho lagu ciyaaro camal ood aragteen oo hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay aad ugu qayb qaateen in la samayn doono insha Allahu tacaala aynoo filaya. Leerarna waa ku xiri doonaa, kuwa habeeni maalin baad ku ciyaartaan way noqon doontaan. Waxaan samayn doonaa dhallinyarada u samayn doonaa heer gobol xafiisya u samayn doonaa dhallinyarada isboortiga, kuwa degmada waxaan u samayn doonaa xafiisya jiilalka ciyaara. Marka kuwa aan soo saarna oo gobolka Gedo iska daaya gobollada kale la tartama inay noqdaan aan rabnaa. Ugu dambeyn inay caasimadda Muqdisho tartan u tagaan aan rabnaa. Geda markay Soomaaliya markay ka dhamaadaana dalalka kale aan rabnaa inay tartan u aadaan dhallinyarada gobolka Gedo. Arrintaas marka waan ku wadnaa haddii Ilaa raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Kaafala Bashaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.